Waxaan leeyahay madaxweyne, taladii kusoo noqo. Fursad waad haysataa maanta, fursad waad haysataa. Fursad aad haysataa waxaa weeye inaad dadka Soomaaliyeed iyo saamilayada siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iskugu yeedhid, doorasho lagu midaysan yahay dalka laga qabto oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Adiguna waxa weeye waddanka maanta oday weyn baa tahay oo Soomaaliya oo taariikhda xusi doonto. Laba waddan maanta kuu furan inaad dalkan waxa weeye aad waxa weeye doorasho lagu midaysan yahay ka qabatid. Doorashada waxay ku imaan kartaa wax walba haddii process doorasho socdo oo markaa.
Maya, waxa hadda ay ku dhigantahan lagu waafaqsanayn, haddii ay dowladda ku adkaysato waqtigana kuga dhaco oo la gaaro May 2026, maxaa dhacaya? Ma isdhihi kartaa?
Cawaaqib xumadaa dhacaysa.
Haya.
Cawaaqib xumada dhacaysana waxaa ka mas-uula madaxweynaha oo odaygii ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ka mid ah waxaas?
Waxaa ka xumada in yani weli dee ma weli arrintaasi dee waa dadka Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeed iyo dadka dee Soomaaliyeed weli xagga madaxtooyada ay sugayaan bal waxay ku dhaqaaqdo. Laakiin dee nin kaa soo horjeeda wax walba ka filo.
Ya.
Nin kaa soo horjeeda oo xukunka dee kugula dhegan wax walba ka filo, waa si kaa celinaya.
Oh, haye. Marka
Marka haddii dowladdu ay waxa weeye intaa ka horeysa doorasho ka shaqayn weydo, wixii ka dhasha halkaas oo mas-uuliyad darro ah oo waddankan qalalaasihiisa ah, doorashana waa ognahay waxa weeye xaaladeeda oo mandate kala doorto dowladda waa is garanaysa.
Waaya.
Wixii ka dhashay mas-uuliyadda guddoonka ugu horeeyo waa gaban shaqadoodii. Baarlamaanka baarlamaan tira yar baa jira oo mar walba oo xaalad dalku taagantahay ka hadla.
Xildhibaano tira yar.
Xildhibaano tira yar. Xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed soo doorteen waxaa moodaa shaqadooda inay gabeen oo ku mashquuleen inay xilal doontaan iyo inay dhacdhac doontaan. Waxaan leeyahay baarlamaan oo shaqadiina kusoo laabta. Ummadda Soomaaliyeed.
Dhacdhac maxaad ula jeedaa dadka bal?
Inay yani dee yani dana gaar ah ama xil ha noqoto ama xoolo ha noqoto ay doonaan. Marka laakiin waxaan leeyahay xildhibaano Masaalix gaar ah baa ka awood badisay.
Masaalix baa ka awood badisay.
Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, ummaddan Soomaaliyeed idinkayna doortay, idinkaa matalaya ummadda Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo aqalkii sare ah. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiimadooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo dowlad dhiskeeda ilaaliya, idinkii mas-uuliyadda saaran tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inuu yahay Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Bayle, oo sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne hore maamulka Waqooyi Bari, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si toosa ugu soo qayb galay misna usoo joogay xaaladihii kala gedisnaa ee amuuraha siyaasadda Soomaaliya, welina haatan ah siyaasi han uu kaga jiro siyaasadda Soomaaliya hoggaankeeda qeybahooda kala gedisan, oo aanu wax ka weydii doono hadduu eebaweyne ka rali noqdo dhowr xaaladood oo arrimaha dalka taabanaya iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay khilaafka guud iyo midda gaarka, arrimaha doorashooyinka laysku hayo, arrimaha khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo saamilida siyaasadda waddanka. Waxaan kaloo khilaafkeena diiradda ku saari doonaa arrimaha madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya heerka ay kala joogaan. Dhammaan arrimahaasi iyo kuwo kale oo soo raaci doono ayaan waraysigeenaan ku dul xili doonaa intaan ku guda jirno. Injineer Maxamed Bayle, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Aad baad mahadsantahay walaal, walaan dhawahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin Shabeelle TV.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay marxalad khilaaf siyaasi, xilli dowladduna la leeyahay muddaxileedkeeda dastuuriga ayaa sii gabagaba ah. Waxaan ku horumaraynaa xilligan oo ay si weyn kaga dhex taagan tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay soo ifabaxayso in dowladda Soomaaliya waddo qorsho ay maamul uga dhisayso gobolka Gedo, kaasi oo u muuqda mid meesha looga saaraya haddayba dhacdo maamulkii horu dhisnaa ee Jubbaland. Wadahadal ayaa ka dhacay Kismaayo bilowgii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay oo madaxweynaha ayaa tagay, laakiin ma jirin wax natiijo oo kasoo baxay. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee murugsan iyo heerka ay marayso, bal marka hore maxay kula tahay?
Walaalow, horta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mudday is haysteen oo xaaladoodu ay taagnayd. Markii uu ka baxay madasha mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxyaala khilaafaada jira uu uga baxay madasha oo aynu wada ognahay, isaguna sheegay dee mediaha iyo meel walbana yaacaysay. Waxay ahayd xukunka aan iska joogo oo iska joog.
Isna wuu diiday, wuxuu yidhi sharciga waa dhammaaday, waxaan u baahanahay inaan doorasho qabsado. Doorashada Jubbaland waxa weeye sidaynu ku ogeyn ama aynu garanaysaa aynu ku naqaanay doorashada dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka isagaa mas-uulka ah doorashadiisa, isagaa qabsada, isagaa guddigiisa doorashada magacowda, isagaa markaas waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhexdiisa iyo baarlamaankiisa wixiisa ku farsamaysta. Marka taa waa laga diiday, waxaa la yidhi anagu doorashaan kugu qabanaynaa, qof iyo cod baa la aadayaa, balaa balaa waa kan si hadda saddex dowlad goboleed ee aynu ognahay ay ku joogaan. Isna waa diiday. Madaxweynaha Jubbaland waa madaxweyne sharci ku jooga, dadkiisu ay soo doorteen, baarlamaankiisu soo doorteen. Dowladda federaalka ah waxa weeye wixii ay ku magaranaysaa ayay ku khasbayseen waa diiday. Dastuurka iyo xeerarka Jubbaland u yaallana waxa weeye inay doorashada iyadoo qabsato. Marka dowladda federaalka waxaa halkaa ka muuqata inay faragelin ku wado Jubbaland. Hadday Jubbaland kala samaysana oo Garbahaarey iyo wax kale la sheegayana, arrintaasi waxa cawaaqib xumo ku keenaysaa arrinta waxa weeye Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya way khalkhal gelinaysaa, waa arrin dhibteeda la weeye. Marka waxaa bilaamaysa in nin waliba uu doorasho iskii intuu qabsado wuxuu rabo sameeyo. Taasina waan ka degaynaa oo waxa weeye waxaan leenahay arrintaasi aan arrintaa lagu degdegin, dowladda dhexna ku degdegin arrintaa. Hadday ku degdegtana wixii ka dhasha cawaaqib xumo iyadaa qaadaysa.
Waxaa jirta sheegasho dowladda federaalka oo doodeedu ay masraxiyadda siyaasadda lasoo fuusho ah in maamulka Jubbaland hogaamiyahooda madaxweyne Axmed Madoobe uu ka baxay heshiisyadii golaha wadatashiga qaran. Marka dadku waxay isweydii karaan marka qodobkaa la dul istaago, ka bixitaankaasi lagu eedeynayo madaxweyne Axmed Madoobe wax sabab ah oo qiil looga dhigi karo sharciyad ahaan ma jirtaa? Sabab u ogolaanaysa misena sabab u diidi karta labada dhinac arrinta isku haystaan?
Sidaynu ognahay walaal, shirki madasha markuu ka baxayay Axmed Madoobe, waxyaalaha aan hadda sheegay waxaa kow ka ahaa, ka mid ahaa inuu diiday processka oo ay leeyihiin doorashada annagaa kuu qabanayna. Weligeed lama arag guddi doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, weligeed lama arag, Soomaaliya lama soo marin, adduunkana kama jirto. Waxyaalahu diiday se wax u socdeen weeye. Marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi war anigu doorashadeeda aan qabsado, mudaxileedkana waa iga dhammaaday. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu iska joog oo waxa weeye sida maamul goboleedyada kale u joogaan u joog. Marka tala isku haystee taasay ahayd, joogi maayo oo dowladda waxaan qabsanayaa doorashadayda iyo iska joog anaa kugu daray. Marka waxaad moodaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu u hiiliyey ummadda Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeed iyo dalka Soomaaliyeed buu u hiiliyey baad moodaa. Wuxuu yidhi anigu sharci darro ku joogi maaye madaxweynowe, waxaan ku joogayaa anigu mandate sax. Doorashadiisi buu qabsaday. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay doorasho xaq iyo xalaal inay ahayd, wuuna kusoo laabtay. Marka ta la isku haystaa waxa weeye madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu leeyahay anigu waan kuu qabto dee doorasho dowlad goboleedyada loo qabto dowlad goboleed weligeed maynu arag inagu. Waxa weeye doorashada dowlad goboleedka isagaa qabsan jiray, isagaa guddigiisa magacaaban jiray, isagaa wixiisa magaranaysaa ee dhamaysan jiray. Laakiin aan kuu qabto doorasho waxa weeye waa arrin inagu uguba. Marka arrintaasuu diiday.
Dowladdu waxay leedahay dalka doorasho qof iyo cod baa laga qabanayaa. Marka doodeeda iyo jihaynteeda miyaanay xaq u lahayn?
Dee doorasho qof iyo coda walaal cidima diidana, laakiin waxa la isku diidan yahay processka loo mariyo waa sidee, habraaca loo mariyo doorashada qof iyo cod waa sidee. Guddi aad adigu magacaabatay oo saaxiibadaaya oo aan saamilada siyaasadeed iyo dowlad goboleeyadan ka imaan oo aad jeebka kala soo baxday, haddaad tiraahdo waxa weeye doorasha ii qabanayaan, dee see u qancayaan?
Haya.
Waa garoonka badeedo, adigu aad riferigiina tahay, xaakimkiina tahay, wax dadka ciyaarayana adigu aad tahay oo saaxiibadaaya.
Soo xaq uma lahan oo dowladdii ma ahan oo dalka ka jirta?
Dee dowladda ciidama diidana, laakiin dowladda waxaa leeyahay habraac sax oo sharciga soo mar baa laleeyahay, oo dalkani waa dad Soomaaliyeed oo isu yimi, waxbaa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waddanka maxaynu heer federaal iyo state u noqonnay? Dee Soomaalidu way kala tagtay oo dhibaata dhacday, oo si laiskugu soo celiyo baynu federaalka u qaadanay oo dowlad goboleedyada u samaysanay. Dowladda dhexna ay mas-uul ka tahay wax walba oo waxa weeye arrimaha caalamiga ah, arrimaha doorashooyinka. Dowlad waxa weeye arrinta taagan ee hadda ugu daran waxa weeye guddigan doorashada waa la isku waafaqsanay, oo guddi uu odagu magacowday madaxweynuhu oo saaxiibadiisa, dee lamana aamini karo. Guddi oo jeebkiisa kala soo baxay oo uu leeyahay waxa weeye waa guddi doorasho ay qabanaya. Saynu ku naqaanay guddiyada doorashada adduunkana, hadda Somaliland baa ugu dhow oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda waxa weeye doorasho qabanayay, oo intii hadda u dambeysay albaxnimooyinka hadda dee doorashooyinka qabanayay.
Dabcan Puntland waa qabatay.
Puntlandna waa qabatay. Waxay ka yimaadaan xubnaha guddiga doorashadu xisbiyada ka yimaadaan, qaar madaxtooyada ka yimaadaan, qaar saamilada ka yimaadaan. Laakiin hadda guddigan doorashada Soomaaliya ka jira hadda waa guddi sharci darro ah, dhammaantood waxay ka yimaadeen madaxweynaha.
Marka see u aaminaynaa oo waxa weeye waxu aaminaynaa waxa weye guddi madaxweynaha ka yimi, waxa weeye jeebkiisa ka yimi, saaxiibadiisa.
Laakiin dowlad goboleedyada dowladda la jooga ayaga xubnay soo dirsadeen oo raalli bay ku ahaayeen. Marka guddiga baarlamaanka taa ugu dambeyn uu meel mariyo la ogyahay, madaxweynuhuna saxiixay.
Waxaa la odhan karaa madaxweynayaasha dowlad goboleed markaasi iyagu qoortay kaga duwan tahay dowladda federaalku iyo isma dhaqaajin karaan. Iyagu waa rahman yihiin dowladda.
Maxaa u sababhaynaysaa?
Waxaan u sabaynaynaa waxa weeye waxyaalo fara badan oo jira oo kow ka tahay maaha maamullo weli xoogeystay, waa maamullo weli u baahan taageerada iyo dacminta dowladda federaalka ah. Sida dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ay waxa weeye u yihiin dowlado xoogeystay uma aha iyagu. Marka iyaga duruufo badan baa ku gadaaman iyaga inay la shaqeeyaan dowladda dhexe, waa ku khasban yihiin. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye waa waxbaa la dhex marsada iyaga. Haddana doorashadoodu waa taaganta. Waa arrinta ugu daran adduunka o dhan ka qaylinaya waxa weeye, war nimankan doorashadoodii fasax, madaxweyne khayr Allaha ku siiyo, nimanka doorashadoodii u fasaxa, saddexdan dowlad goboleed doorashadooda u fasaxa oo miiska soo fadhiistan iyagoo sharciyad haysta maandeeda, wax la isku haystan intaas wey.
Laakiin doorashadaasi dowladda uma diidana, waxay leedahay waa mid qof iyo coda, hadday tahay golaha deegaanka, midda maamulada, ilaa iyo laga soo gaaro 2026 ee midda heer qaran.
De doorasho Soomaaliya waxaanu ognahay sida banaanba adduunka doorashooyinku mushkiladay abuuraan iyo xasaasiyad. Waxaan ognahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wixii uu dhintay ee lagu dilay waxa weeye doorashay ahayd.
Allah naxariisto.
Doorashooyinku ma hawl yara. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo laba jeer jumhuuriyadda madaxweyne ka noqdeen waa ogyahay duruufaha iyo waxa weeye iyo wax ku gadaamaan doorashooyinka. Doorasho aan heshiis laga ahaynna dalkan walaal kama dhici karto, ama golo deegaan ha noqoto ama mid sare ha noqoto. Doorasho waa heshiis marka hore laga yahay oo guddiga lagu qanacsan yahay oo heshiis laga yahay. Doorasho aan heshiis laga yahay hadday isku daydo dowladduna, wixii ka dhashay cawaaqib xumo ayaa qaadaysa.
Waayahay, arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe markaan intaa kaga soo laabano, Muqdisho waxaa ku sugan madasha samata bixinta, waxaa ku madaysan madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya, badi ra-iisul wasaareyaashii hore oo ilaa iyo afar kor u dhaafaya, wasiiro hore, hogaamiyaal xisbi oo sidoo kalena xilal kala haya iyo siyaasiyiin kaloo miisaan culus, iyadoo xitaa madasha haatan sii ballaaratay oo kusoo biiran qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo Puntland ay ka mid tahay, oo madasha mustaqbalka Soomaaliya ee dabcan la dhisay wixii ka dhacay Nairobi. Madashan iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan arrimaha masiiriga ee dalka, sida dastuurkii wax laga bedelay, sida dowladda lagu eedeeyo iyo hanaanka doorashooyinka aan weli dhinac u dhicin. Kulamo ayaa jira marka ilaa iyo shan goor oo bilaa natiijo ka soo baxay. Maxaa diidan baad is leedahay in dhinacyadan saamileeda qaybta ka ah iyo dowladda waxa la isku hayo wadahadal la isugu yimaado?
Markaad daraasisid ama marka aad eegtid soo socdaan.